25-kii bishii Agoosto ee sannadkan, ciidanka SSC Khaatumo ayaa ku guulaystay inay soo afjaraan laba qorshe oo Somaliland lahayd, dunidana ka iibinaysay, oo ahayd inay xoog ku maamulayso gobolka Sool, dadka deegaanku taageersan yihiin dhankeeda, xuduudihii Ingiriiskuna ahaanayaan kuwo lama taabtaana. Labadaas ajandaba ma helin taageero dhinaca dadka deegaanka. Taa beddelkeedana si awooda ayaa loo saqiiriyey. Intaasi wixii ka dambeeyey, dadka deegaanku waxay aadeen dhabbaha ah in daris wanaagga la aado, lagana shaqeeyo in dagaalka halkaa lagu soo afjaro ama ugu yaraan lagu hayo in damaca Muuse iyo kooxdiisa siyaasadeed lala shiiqiyo. 27-kii isla bishii Agoosto, golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ayaa soo saaray baaq rasmi oo ku wajahan in deegaankooda ay ka saareen Somaliland. Farriintii ugu muhiimsaneed ee warka ismada ku dhex jirtay ayaa ahayd inay nabad ugu yeedheen beelaha ay deriska yihiin, una sheegeen in laga bilaabo maanta laba jid ay u kala doorsan tahay: inay nabadda, daris wanaagga iyo helnimada la xeeriyo, iyo in la qaato aragtida dhinaca siyaasadda ee Somaliland oo ah in la dagaalamo, dagaalkana loo rogo mid beelaysan. Inkasta oo dhinaca beelaha gobolka Togdheer aan war la mida kan isimada Khaatumo ka imaanin, beddelkeeda waxay ku hanjabeen inay dib u qabsanayaan Sool, haddana bilihii lasoo dhaafay dadaal xooggan ayaa socday oo ah in xoog la geliyo in beelaha daris wanaaggooda la dhowro, lagana saaro iskuday kasta oo Madaxweyne Biixi dagaal beeleed ku hurin karo. Muuse Biixi oo helay jiduu doonaya bilihii lasoo dhaafay. Toddobaadyo ka hor, madaxweynaha Somaliland ayaa si cad u sheegay in dagaalka uu ka beddelnaan doono jihadii uu ku socday, una weecin doono dhinaca beelaha oo dagaalama, taas oo uu sheegay inuu uga mahadcelinayo ciidamada Macawsleyda ee sabaabulay, oo uu tilmaamay inay difaacayaan jiritaanka Somaliland, dhinaca kalena ka shaqaynayaan in la soo celiyo deegaanada SSC Khaatumo oo ay joogaan dadkii deegaanka. Inkastoo ay hardamayaan hadalka Madaxweyne Biixi ee ah Sool waa Somaliland iyo in maleeshiya qabaa'il ay u soo celinaysa deegaankan, haddana xaqiiqada taagan waa in bilihii lasoo dhaafay si ba'an looga shaqaynayay qadiyadda ku saabsan in dagaalka loo rogo lagana leexiyo dhabbaha ishaynta dadka deegaanka iyo Somaliland. Qaar ka mida saaxiibada madaxtooyada ayaa ku fasiray in dagaalka oo jihada laga beddelo ay abuurayso fursad siyaasadeed oo nuruna u noqon karta in Kulmiya mar kale sii xukumo deegaanada Somaliland, iyadoo hadda aragtidan sida muuqata la geliyey dhinaca mucaaradka oo iyana si ka fiirsa la'aana jihadan u qaaday. Siyaasiga Cabdulqaadir Jirde oo ka mid ah udubdhexaadka dhinaca xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay Madaxweyne Biixi isku hayaan arrimaha siyaasadda, ayaa maalmo ka hor bilowgii dhadhaqaaqa dagaalka beelaha loo rogayo sheegay in dagaalku daba dheeraanayo, wejigiisa la beddelayo, loona baahan yahay diyaargarow xooggan. In Jirda iyo xisbigiisa hadalkaasi laga maqlo waxaa fasir ahaan lagu sheegay in Biixi ku guulaystay mid ka mida kaararhka uu ciyaarayey oo ahaa inuu sii joogo kursiga madaxtinimada ee Somaliland, waana hadiyad ay dhinaca Waddani si fudud u siiyeen Kulmiye. Beelaha bariga Burco iyo SSC Khaatumo oo la geliyo dab aan sahalhayn, inkasta oo laga baaqsan karay, welina ay jirto fursad looga laaban karo jihada dagaal sokeeye oo beelaysan dhex marana dhinacyada beelaha, haddana dhinaca beelaha bariga Burco iyo Sool oo ood wadaag wada degta ah siina wada deganaan doona ayaa wajahaya imtixaan xoog badan. Dhinaca Burco waxa ay ku dhacday mid ka mida daminadii ugu cuslaa oo ah in dagaalka dhankooda loo waarido lagana dhaadhiciyo jiritaanka ah in beelaha SSC Khaatumo ay deegaanadooda duulaan ku yihiin, taasoo ay si baan u iibgeeyeen bilihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Laakiin dhabta sida muuqato waa ay ka duwan tahay tan dhanka Hargeysa taalla. Qaar ka mid a dadka ku doodaya inaysan dhinaca beelaha SSC rabin dagaal sokeeye waxay xiganayaan in 25-kii Agoosto aysan jirin awood ciidan oo ciidankooda ka hortegi karay, haddana aysan gelin magaalooyinka Oog iyo deegaanada beeshaas oo hadda saldhigyo ciidana. Dhinaca golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ayaa dhowaan dhexgal ka sameeyey iskudhac maleeshiyaad laba dhinac oo ku dagaalamay dhanka gobolka Cayn, taasoo qayb ka ahayd iskudhacyo beelood oo soo taxnaa muddo dheer. Laakiin ismadu waxay ku guulaysteen in la xakameeyo dhinaca dadka deegaanka, halka waxgaradka Burco ay dadaal badangeliyeen sidii ay dhankooda meelmar nabadda uga dhigi lahaayeen. Haddana labada darafba waxay ugu yaraan ku guulaysteen inay xiisadda aaggaasi ay hoos u dhigaan. Madaxtooyada Somaliland ayaa si baan uga carootay in la xidho galka dagaalka ee aagga Cayn. Waxay doonaysaa inay ka furto furin ah inay dagaalamaan dadka ood wadaagta si culayska ay uga qaadda dhinaca deegaanada gobolka Sool ee ay ciidamadu isku hor fadhiyaan. Istaraatiijiyadeeda ku saabsanaa dhinaca Caynna waa ay guuldarraysatay. Ha yeeshee deegaanada Buqdharkayn iyo Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool, labada dhinacna ay kala degaan, toddobaadyo ka hor ciidanka Somaliland ayaa la geeyey aagaarka Buqdharkayn.
Waxaana la xaqiijiyey dhimashada laba qof oo reer miyi ah kana soo jeeday dhinaca Yeyle in la dilay. Maleeshiya ka jawaabaysa ficilkaas ayaa iyana shalay weerar ay ku qaadeen ciidan Somaliland oo aaggaasi la geeyey. Kadibna dagaal aaggaasi ka bilowday. Waa dhacdo muujinaysa in aaggan waxgaradka labada dhinac ay ku guuldarraysteen inay xakameeyaan, beddelkeedana faa'iido u ah dhinaca Madaxweyne Biixi. Madaxtooyada Somaliland oo cimri dharisi ka raadinaysa dagaal beelaysan. Haddii ay sii socdaan isku dhacyada dhinacyadu si qabiilaysan u gelayaan, waxaan shaki lahayn in damicii Madaxweyne Biixi ahaa inuu sii joogo kursiga madaxtinimada ee Hargeysa uu meelmar noqonayo. Dhinaca Burco oo uu dhowaan u hoggaansamay soo jeedintooda doorashada ayaa hadda la gelinayaa dabka ah colaad sokeeyo oo aan dhammaadkeedu noqon doonto in miiska wadaxaajoodada lagu soo afjaro. Sidaasoo kale dhinaca mucaaradka ee ishayaan Kulmiye ayaa ku dhacay dabin siyaasadeed oo haddii dagaal sokeeye la aado way adkaan doontaa in doorashada Somaliland la qabto, ama ugu yaraan codadka Togdheer ayaa ahaan doona kuwa dhinaca Kulmiye loo weeciyo, taas oo iyana rajadooda hoos u dhigaysa Somaliland mid ay og tahay ayna ka cararayso. Ugu dambayn, madaxweynaha Somaliland iyo xertiisa dagaalkan u qaabilsan ayaa isla qirsan inay adag tahay in la xaqiijiyo in ciidanka Somaliland in lagu cesho Tukaraq oo masaafo dhan 60 kilomitir Laascaano ka xigta dhinaca Garowe, taasoo qiimo kasta ay ku bixi lahayd, laakiin waa adag tahay. Beddelkeeda, si loo soo celiyo sumcadda madaxweynaha, in dagaalka loo helo dhiig cusub iyo dhaqaaqa wejigiisa ka duwan kii hore ayaa la qaatay, kaasoo ilaa May sanadka dambe la wadi doono, laakiin in isna guul laga gaari waayo ayaa cabsi weyn laga qabaa.